Bismi illaahi araxmaani iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Guddoonka sharafta le iyo xildhibaanada waa salaamaya. Salaan kadib, intaana doodayda gelin, waxaan rabaa inaan su-aal weydiiyo guddoonka iyo guddiga maaliyadda. Su-aashaas oo ah, xildhibaanadu halka waa ka doodayaan, warbixino fiican iyo contribution fiicanna way bixinayaan. Waxaa anigu had iyo jeer su-aal ka qabaa, sidee loo weyleeyey waxaan? Ma la qabanaya, ma la qoraya, cid ma u xil saaran tahay, mise waa iska hadlaynaa? Waayo anigu shuruucdii halkan ka baxaysay qaar badan oo kamida kama doodin. Waxaana uga doodin ilaa waxba laga soo qaadin hadalka xildhibaanada. Practice-ka aan soo marnay waxaa ka mid ahaa guddiga shaqadaas lihi inuu xildhibaan kastoo halkan yimid xuso contributionkiisa oo yidhaahdo ama waa qaadanay ama uu cudurdaareeyo contributionkiisa. Laakiin markaan maantoo dhan hadalno, haddaad hadhow koobigiinnii qaadataan ama marmarka qaarkood kii xukuumadda la qaato, madaxweynaha laga saxeexo.
Xildhibaan, hoogoo raalli ahaa, afka ka fogey hoogaho, dadka gadaala si fiican kuma maqlaayaan. Hoogoo iyo raalli adigoo raalli ah.
Hay, raalliga ahaada. Ama hadhow xukuumadda keedii la qaato, xataa kii guddiga meelaha qaarkood in laga tagaa dhacday. Taas in laga taxadiro weeye. Annagu waxaan doonaynaa xildhibaan kastoo halkaan ka hadlay in la sheego hadalkiisii, la qiimeeyo, la xuso, laga qanciyo. Taas waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye, xafiiskan aan dhisaynaa xafiis aad iyo aad u muhiima wey, sidii xildhibaanadu sheegeen, iyo xafiisyo kaloo la mid ah. Meelaha dowladuhu maamulkooda iyo uu ka saxmo ayuu ka mid yahay. Xafiisyada kale waxaa ka mid ah dabcan xeergaaliyaha guud, garsoorka, guddiga musuq maasuqa, garyaqaanka, kuwaasoo dhan nidaam adduunku badanaa uu ku faa'iiday oo ah inay marka ugu horraysa ku yimaadaan si aad u adag oo nadiifa, marka ku xiga inay haystaan job security oo shaqadooda aan executive-ku aanu ka qaadi karin si sahla, in noloshoodu ay cayimantoo nolol fiican ay haystaan, iyo isagoo intaa loo sameeyey hadduu ku xadgudbo sharciga in ciqaab adag uu maro. Nidaamkaas ayaa layna ka rabaa. Guddigu maskaxda inuu kusoo dhiso shaqada uu qabanayo ayaa la rabaa, oo waana xafiis aad iyo aad u muhiima. Intaa markaan ka baxo, meelo badan oo sharciga waxaa ku qoran sida dastuurku qabo. Waa in la xusaa qodobka ee aan looga tegin sida dastuurku qabo. Marka meelo badan uu ku qoran yahay, laakiin qodobkii in lasoo qaado wey. Waxaan guddiga ku ammaanayaa qodobo isku mid ahaa inay qaar isu geeyeen. Qodobka shanaad iyo lixaad waa isku dhow yihiin, in la isku daro. Sidaa haddaba samayseen, qodobka 21aad iyo 22aad waa isku dhow yihiin, in la isku daro. Qodobka 29aad iyo 33aadna waa isku dhow yihiin, in la isku daro. Qodobadaas inaa fiirisaan. Intaa waxaa ii werisa qodobka lixaad, meelaha uu kontaroolo hantidhowrka guud waa inay ku jiraan shirkadaha dowladdu ay heshiiska kula jirto, yacni xafiisyada dowladda iyo shirkadaha dowladdu heshiiska kula jirta private-ka ah. Ya walaal, meelo badan, meel kastoo dowladdu lug ku leedahay xafiiskana wuu kontaroolaa. Qaab dhismeedka xafiiska sidaasoo kale waxaan ka qabaa hadda agaasimo waaxeedyuu leeyahay, agaasimo guud ma leh. Marka qaab dhismeedkaasna inaad fiirisaan. Qodobka 20aad wuxuu ka madax bannaan yahay, madax bannaanidu way ku qorantahay, laakiin waa in la hagaajiyo. Wuxuu ka madax bannaan yahay faragelinta shaqadiisa ee dhammaan madaxda dowladda. Waa in la dhaho hay-adaha dowladda ayaa la leeyahay, hay-ada maaha. Madaxda dowladda iyo mas-uuliyiinta hay-adaha dowladda, madaxda dowladda, laakiin hay-adaha dowladda ayaa ku qoran. Hay-ad maaha, waa shakhsiyaadka madaxda ka ah hay-adaha dowladda inuu ka madax bannaan yahay weeye. Xasaanadiisa waa sax, xasaanad inuu yeesho weeye, laakiin Dembi waa lagu soo oogi karaa, oo waxaa dembigaa lagu soo oogi kara waa ka la xidhiidha shaqadiisa baadhista, laakiin dembi kale hadduu galo mar kasta waa lagu soo oogi karaa, isaga iyo kuwa ka hoos shaqeeya iyo xirfadlayaashu hadday dembi kale galaan, laakiin dembi la xidhiidha shaqadiisa baadhista laguma soo oogi karo. Inaad saa ka dhigtaan weeye. Habraaca magacaabista waa anigii hadda wax ka sheegayey. Waxaa ku qoran inuu yaqaano law. Lawgu waa badan yahay, laakiin lawga isaga laga rabaa waa financial law wey. Financial law weeye, shaqa dhaqaalaha weeye, maamulka maaliyadda weeye. Waxaa la yidhi 10 sano oo xirfada. Xirfadda looga baahan yahay, sidii halkan xildhibaan hore uga sheegay, maaha xirfad kasta, waa xirfad la xidhiidha maaliyadda wey. Khibraddiisu waa inay maamulka maaliyadda la xidhiidhaa. Taas buu markaa uu shaqadii ku qaban karaya. Waxaan qabaa wax badan waxaa laga qoray sida uu ku imaanayo, laakiin sida uu xafiiska uga tegayo.